Haddaad xidhayso mowqifkii shalay halkaa uu ka sheegay afhayeenka guud ee xisbigu, waa la qabnaa, annagaa ku celinayna, anaa la qaba, xisbigaa la qaba, guddoomiyahaa la qaba, dhammaan howlwadeennada xisbiga oo dhan baa la qaba. Ku talagal markii nala siiyey liisanka hadalka iyo inaanu nahay inta ti taagan, madaxweynaha qarankaa naag taagnaa 8-dii January 2024 bay ahayd. Waxaa naloo siinaya wax kale may ahayn, waxay ahayd inaanu madaxweynaha cagta cagta u saarno, tii baananu haynaa.
Xukuumaddani waxay isku dayday inay aqoon-yahankii dalkan wax u bartay ee indhaha u ahaa inay indhihii ka rito, oo CID da looga yeedhay Garyaqaan Guuleed Dafac, Abwaan Yuusuf Shaacir, maareeyihii hore wakaaladda biyaha, dadkii ummaddan u hadli lahaa in loo yeedho. Maanta waxaa la taagan yahay in xisbi qaran la isku dayo. Wuxuu maamaabay ahayd Ingiriis halkuu irbad marinayo wuxuu ku dayaa awr, halkuu awr marinaya irbad buu ku dayaa.
Waan kuugu celinayaa, haddaad dhega kugu yaallaan, anaa maanta kuu sheegaya. Waxaad sheegi jirtay wax ka daran baa dalka maanta yaalla. Halkanaad isa soo taagi jirtay meel u dhigantaa, tii mid ka sii daran baa taalla. Maalin walba meyd baa laga sii sidaa cusbitaalka 200 ee mitir ku jira. Maanta waxaynu joognaa xarunta dhexe ee xisbiga Kaah. Badi hoggaankii iyo howlwadeennadii xisbiga ayaa halkan jooga. Shalay tole sidaad ka warqabtaan waxaa soo baxay war dhiilo leh, dhegaha dadka damiir kale u daran, qalbiga gubayey, urugo iyo caloolxumona ku riday qof kasta oo muwaadina oo reer Somaliland meel kastuu joogo, gaar ahaan dadka jooga caasimadda Hargeysa. Warkaasi markii uu soo baxay, xisbiga Kaah sida caadada ah waxa uu mowqifkiisa ka dhiibtay wixii halkaa ka dhacay siduu u arkayey. Sida ay xisbiyadu u dhisan yihiinna, mowqifka xisbiga shalay waxaa ku hadlay afhayeenka xisbiga Kaah, Mudane Cabdirashiid Caydiid, oo halkan laftiisa kaga hadlay. Markii warkaasi soo baxay uu Cabdirashiid hadlay, xukuumaddu sidii caadada u ahayd waxay bilowday orod iyo guclo orod ay doonayso inay ku majara habaabiso dhacdadii murugada lahayd ee dhacday la soo tabiyey ee warbaahintu ka hadashay, mowqifkiisana xisbiga Kaah uu ka sheegtay. Awal waxaynu naqaanay bukaan bukaan u jawaaba. Shalay xukuumaddu waxay ka shaqaysay marxuum dad nooli u jawaabayaan. Saddex qodob buu ku saabsanaan doonaa markaa shirkan jaraa'id. Shir saaka 7-dii subaxnimo ilaa 9-kii u socday hoggaanka iyo howlwadeennada xisbiga, saddex qodob buu ku saabsanaan doonaa. Midi waxa weeyaan inaanu ku celinno mowqifka xisbiga ee aanu ka qabno waxa ka dhacaya sanad iyo 8-dii bilood ee ina soo dhaafay xarunta cusbitaalka guud ee Hargeysa oo guriga madaxweynuhu ku jiro u jirta 200 oo mitir. Waxaanu ka hadli doonaa mowqifkii shalay uu halkan ka sheegay afhayeenku xisbigu halku ka taagan yahay. Waxaananu ka hadli doonaa jawaab celintii ay xukuumaddu shalay ka bixisay oo noqotay in xalay lala soo hadlo afhayeenkii guud ee xisbiga, lagalana soo hadlo mid ka mid a hay'adaheenna qaranka oo ah xarunta baadhista dembiyada, laguna wargeliyo in dembi loo haysto uu yimaado xarunta. Awalan, madaxweyne, dab baktii waaye, qiiq dami waaye dab buu ogyahay baa la yidhi. Waxaa ka socda dhakhtarka ee dami waaye dhiiluu og yahay, adna dhegahaad ka furaysatay. Waxaad taagan tahay dembi uu badh nin daweella leeyay, dembi uu badh leeyay, daaraanta milal kale inuu taabto ma ogola ayaa taagantay. Annagu xisbi ahaan inamadaad halkaa u magacowday waxba ka odhan mayno. Qarankan adaa laguu dhaariyey. Hooyadii habeen hore iyadoo deldelan 12 saacadood kadib la helay, adigaa u dhaartay inaad daacad u tahay daryeelkeeda, dastuurkaa kugu waajibiyey. Hooyo iyadoo caafimaad qabta, sida howlwadeennada caafimaadku sheegeen, timi dhakhtarka, aan lagu ogeyn xanuun ay qabto.
Ilmaheedii oo talaa ugu jira meesha lagu koriyo carruurta mujada ah eeganaysa, waxa ku kalifay inay isdaldasho. Madaxweyne, adaa lagaa doonaya inaad jawaab ka bixiso. Xisbigu wuxuu isweydiinayaa, ummadduna isweydiinaysaa, dembi baa dhacay, dhakhaatiir madax bannaan may baadhin meydka, caafimaad qab bay ku timid, way isdaldashay, shalay gelinkii dambena waa la aasay. Timir laf baa ku jirta. Imakaanu kuugu celinaynaa madaxweyne, haddii mowqifka xisbiga markii hore uu jilicsanaa, imakaanu kuugu celinaynaa. Waxaa halkaa ka dhacaya wax intaad lugayso aad gashoon waxba laga soo qaadin oo 2 maalmood dadka lagu seexiyo wuu ka wenyey. Shacabka reer Hargeysa iyo shacabka gobollada uga iman jira cusbitaalkaa rajadoodii waxay maraysaa inay Jigjiga beegsadaan. Nin kastoo jilicsan, mid kasta oo lagu sido bareel, maanta dadkeenni Jigjigay usii socdaan. Sababta iyo jabkana adaa mas-uul ka ah. Walaa wasaarad caafimaad baan ka ahayn, walaa agaasimo cusbitaal baan ka ahayn, walaa dhakhaatiir baan ka ahayn. Madaxweyne, waan kuugu celinayaa haddii warkaasi ku soo gaadho dhegaysato. Waan kuugu celinayaa haddaad dhega kugu yaallaan, anaa maanta kuu sheegaya. Waxaad sheegi jirtay wax ka daran baa dalka maanta yaalla. Halkanaad isa soo taagi jirtay meel u dhigantaa, tii mid ka sii daran baa taalla. Maalin walba meyd baa laga sii sidaa cusbitaalka 200 ee mitir ku jira. Haddaad tallaabo ka qaadi weydo, way kugu dumaysaa. Ku talagal xaaji, annagaa kugu caddaynayna maanta. Haddana mar kale, haddii wanaaggii iyo wuxuusu sheegii xisbinimada looga jawaabayo cagajuglayn, sidii ay taqaanay bay noqon doontaa. Ku biyacab. Qodobka labaad, xisbiga mowqifkiisu waxa weeye, haddaanad adigu halkaa qayb ka ahayn waxa ka dhacaya, guddi madax bannaan oo xeeldheerayaal caafimaad ah, guddi madax bannaan oo xeeldheerayaal sharci yaqaana ah, dadka indheer garadka ee reer Hargeysa, guddi madax bannaan oo sanad iyo 8dii bilooda dalka haysa wixii halkaa ka dhacay baadhis ku samaysa madax bannaan oo laba mid soo saarta: cusbitaalku in uu fashilmuu dumay iyo cusbitaalku in mas-uuliyaddeeda adigu aad leedahay kugu caddaysa ayaa lagaa doonayaa inaad deg deg u magacowdo. Haddaad magacaabi weydo, dadku iyagaa guddi magacaabanoo iyagaa go'aan gaari doono cusbitaalku inuu dumay. Runtaa laguu sheegayaa maanta, mid lagaa qarin maayo adiga iyo kooxda kugu hareeraysan. Qodobka labaad, waxaan kuu caddaynaynaa, haddaad xisbiga Kaah nuclear la dhacayso, haddaad xidhayso, mowqifkii shalay halkaa uu ka sheegay afhayeenka guud ee xisbigu waa la qabnaa. Annagaa ku celinayna, anaa la qaba, xisbigaa la qaba, guddoomiyahaa la qaba, dhammaan howlwadeennada xisbiga oo dhan baa la qaba. Ku talagal. Laba, yeedhmada afhayeenka guud xarun ammaan oonu qadarinu haynaa u yeedhay, waanu nasteexanaynaa xarunta. Sidaanu ula hadlayno siyaasiyiinta ula hadli mayno, xaashaa, weli halkaa nagamay gaadhin. Waxaanu leenahay xarunta CID da, xarunta baadhista dembiyada, mar waa qaldanteen. Inan baadhaa baa la soo hadlay institution dhan afhayeenkiisii oo ku yidhi aroorta 8da kaalay. Inanku muu ahayn qof shacab ah oo aa caado ka dhigateen saacaddaa doontaan inaad tirahdaan CID da lagaaga yeedhaya, oo caado ka dhigateen inaad nootayooyin ka qortaan, oo caado ka dhigteen inaad tidhahdaan dib ha u hadlin, dabadeedna kaliftay inamadeennii iyo hablaheennii sharafta lahaa inay Diri Dhaba soo fadhiistaan, inay Dhuusamareeb tagaan, waalalowgii iyo walaacii ku dhacay halkaa la tagaan. Xisbigu sidaa noqon maayo xaaji, sidaa uu idinka idinla hadli mayno. Waxaan idin leenahay inaad qoraal official noo soo qortaan bay ahayd, way idin seegtay. Xisbigu Iminkana wuxuu leeyahay taliye, taliyaha laanta baadhista dembiyada, nin hawl, nin waayo araga, kiiskaa shalay haddaad ogeydna dib ugu noqo, haddii lagugu ijbaarayna iska hubi, haddaanad ogeynna raaligelin ka bixi. Warka koowaad, xisbigu wuxuu diyaar u yahay janalada saxda ah ee hay'adaha dowladeed isugu jawaabaan wixii loo baahdo inuu uga jawaabo, laakiin aanu xisbigu noqonin xisbi maalinba telefoon ina yari u soo diro qof mas'uul oo xisbiga ka tirsan oo yidhahdo xarunta baadhista dembiyada ayaa lagaga yeedhaya. Markii nala siiyey liisanka hadalka iyo inaanu nahay inta ti taagan madaxweynaha qarankaa naag taagnaa 8-dii January 2024 bay ahayd. Waxaa naloo siinaya wax kale may ahayn, waxay ahayd inaanu madaxweynaha cagta cagta u saarno. Tii baananu haynaa. Waxaanu leenahay madaxweyne, lagaa hadhi maayee ciidamada ha xasaradaynin.
Waxaanu maanta halkan saxaafadda ugu yeedhnay inaanu mar labaad ka bayaamino mowqifka xisbiga Kaah ee ku saabsan dhacdadii shalay toole ka dhacday cisbitaalka guud ee Hargeysa. Sida hogaamiyaha xisbiga oo iminka igu horreeyay uu sheegay, dhacdadaa shalay ka dhacday murugada lahayd cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa waxay dhacda runtii inagu cusub oo taariikhdeena markii koowaad hooyo umuli ay isku daldashay goobtii ay adeegga soo biday. Xisbiga Kaah mowqifkii uu ka qaatay waxa sheegay shalay toole oo halkan aanu taaganay ka sheegay xisbiga mucaaradka ee Kaah, afhayeenka xisbiga mucaaradka ee Kaah. Afhayeenka xisbiga mucaaradka ee Kaah markuu hadlayo iskama hadlee, wuxuu ku hadlaa mawaaqiifta xisbiga ee laga soo saaro shirarka xisbigu yeesho. Mowqifkaas uu afhayeenku sheegay wuxuu ku matelayay dhammaan xisbiga mucaaradka ee Kaah, madaxdiisa kala duwan iyo xubin kastoo ka mid ah. Sida dastuurkeenu sheegayo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xisbigiisa talada haya waxaa lala doortay laba xisbi mucaarad oo mar shahaadada la wada siiyey. Shahaadada uu madaxweynaha ku yahay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ayuu xisbiga Kaahna ku yahay xisbi qaran oo ummaddiisa u hadlaya. Hay'adaha amniga ee dalkani way u dhexeeyaan xisbiyada qaranka, dhammaantood bay u adeegaan, nabadgelyadooday ilaaliyaan. Waxay Somaliland kaga wanaagsanayeen waddamada kale labada nin ee tartamaya iyo saddexda xisbiya tartamayaba inay hay'adaha amnigeenu dhex u ahaayeen. Taariikhda markii koowaad ee la isku dayayo in hay'adihii amniga loo adeegsado tartankii axsaabta dhexdooda, annagoo ixtiraam weyn u hayna taliyayaasha kala duwan ee ciidamada qaranka, waxaanu u sheegaynaa inay ku wadaan dhexnimadii ay ku soo caanamaaleen, inaanay dhaqaajin is-eedaynta iyo wax isheegga iyo istusaalaynta xisbiyada ka dhexeeya inaanay ku dhex milmo. Hay'adda baadhista dembiyada qaranku ee CID da la yidhaahdo waxay mas'uul qarankan uga tahay inay dembiye baadho. Mas'uul ugama aha inay xisbi qaran afhayeenkoodii mowqifku qaatay ay kala soo hadlaan oo nin dembi baadhi uu sheego. Waxaa leenahay taliye, arrintaas weyda ka khaldantay. Sidii hogaamiyuhu sheegay, dembigii dhacay ee dhakhtarka ka dhacay baadha, kaasaa shaqadiinnu ay tahay inaad baadhaan. Shaqadiinnu maaha inay xisbi qaran telefoon kala soo hadashaan. Xukuumaddan maanta joogtaa, iyadoo ah xisbi xukuumad ka dhalatay xisbi mucaarad ah, waa xukuumaddii sidaynu marar badan sheegnay tacadiguu ugu badnaa u geysatay xorriyatul qowlka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay ka soo bilowday dhalinyarada social mediaha ku qoro qoraallada ee weligoodii allihii dowladaha dhaliili jiray in la xidho, notaayooyin laga qoro, adeeradood loo yeedho. Markay taa ka soo farxalatay, xukuumaddani waxay isku dayday inay aqoon-yahankii dalkan wax u bartay ee indhaha u ahaa inay indhihii ka rito, oo CID da looga yeedhay garyaqaan Guuleed Dafac, Abwaan Yuusuf Shaacir, maareeyihii hore wakaaladda biyaha, dadkii ummaddan u hadli lahaa in loo yeedho. Maanta waxaa la taagan yahay in xisbi qaran la isku dayo. Wuxuu maamaabay ahayd Ingiriis halkuu irbad barinayo wuxuu ku dayaa awr, halkuu awr marinaya irbad buu ku dayaa. Waxa weeye xisbi qaran lama tahdiidin karo. Sharciyad baana kala ilaalinaysa xisbiga talada dalka haya. Sharciyad baa xafiisyada inay fadhiyaan iyaga u saamaxday, annaguna aanu halkan maanta joogno. Hadday sharciyadda laabaan madaxweynaha iyo inta ku xeeran, hadday sharciyadda laabaan, Qofna qof waxba ma dheere, magaalada Hargeysa la wada joogaa. Cidna cid uguma hajabi karto awooddii shalay loo dhiibay shacbiga nagu doorto. Shacbigana lama aamusiin karo, xisbi qaranna lama aamusiin karo. Waxaanu ka hadlaynaa waa dhibaatada ka taagan dhakhtarka. Xisbiga kaa dhibaatada dhakhtarka ka taagan siyaasad kama dayayo, halkaas siyaasadinagamay gaadhin, laakiin waa dhibaato shacbiga reer Somaliland ay la nool yihiin. Waxaanu codsanaynaa baadhayaal madax bannaan, dhakhaatiirteenna waddanka joogta, magaalada Hargeysa joogta, shacbiga reer Somaliland inta garanaysa dhakhtarkan maamulkiisa iyo waxa ka khaldan in dib ay ugu noqdaan. Xukuumaddu waa eedaysane, dhakhtarka siday u maamushay ku eedaysan tahay, qandaraasyada sida loo bixiyey ku eedaysan tahay, bukaanka la dhibay bay ku eedaysan tahay. Iyadu isma sixi karto, isma difaaci karto, warka rasmigaa shacbiga uma sheegi karto. Haddaanu iyaguna ay isdifaaceen, annaguna aanu ku eedaynay, waxaan u baahannahay cid dhexe oo madax bannaan oo sheegta waxa meeshan ka dhacay, in dhakhtarka la ribaynayo iyo in ummaddii halkaa adeegga usoo doonatay lagu tacadiyey. Labadaa cid kala saartayn u baahannahay. Waxaan kusoo gebagabeynaynaa, xisbiga Kaah wuxuu berber taagaya shacbigan oo u doortay inuu iyaga matalo oo xisbi mucaarada uu yahay. Afkoodu ku hadli doonaa, ka miyiga jooguu hadli doonaa, ka magaalada jooguu hadli doonaa. Arrintaana shahaado ayuu u haystaa. Ciddii nooga baahata, hay-adda dowladeed ee nooga baahata wada shaqayn ama arrin nooga baahata, waxay noo soo maraysaa waddada sharciga, qoraal bay noo soo gudbinaysaa, waana nuga jawaabi doonaa. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.